Horta meeshaan film ma ah, laadar iyo waxaas ma jiro. Horta waxa waaye ciyaara sports la ciyaaro, laadar hal laadar lee jiro, laadarkaasna ani waaye wax shaqeynaayo ma aha waxaas. Horta waa ku dhawaay Astaan TV. Waxa waaye kulankeenii semifinalka uu gudbi lahaynaa maanta dheeloona hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxa waaye reer Xamarweyne horta waxa waaye nasiibaa soo bixiyay ayaga. Horta filin camal nasiibay ku socdaan, nasiibka waa beryaa laga hersii. Waxaa leeyahay musuq maasuqaa samayseene, reer Xamarweyne soo gala, reer Xamarweyne soo galle kusoo gashay meesha. Waxaa waaye dhibcaha xagga iska dhiga. Dhal Sports ma tihidiin idinkoo dhehaysiin waa maqli guddoomiyaha waa la kaftamaa. Dhal Sports inaan nahay maanta arkay reer Xamarweyne maanta idin tusaa. Meel libaax soo galay looma joogaysa, maqli jirno heestaas meesha ma heestaas camal waa maanta hadduu Ilaahin gaarsiiyo. Xamarweyne bye bye, haddeeba bye bye sii tahay. Horta meeshaan film ma ah, laadar iyo waxaas ma jiro. Horta waxa waaye ciyaara sports la ciyaaro, laadar hal laadar lee jiro, laadarkaasna ani waaye wax shaqeynaayo ma aha waxaas. Laadar ma jiro, atoora ma jiro. Meeshaan banooniga awooda shaqeynayso, awooddeenna kugu hor imaan doonaa. Xamarweyne saan waa kasoo tilaabsaday. Ani adi waa face to face. Tartanka TikTokle ay kusoo biirtay, xamaasadda intaas la u yeeshay. Geesay waa hadaloo soo dhiibanaa xamaamo oo hadda le soo korayo social media soo arkayo aa iska soo booteena atooran ay marka filling atooro iyo waxaas gooni. Astaan TV aa kaa duubto, Astaan Sports ma aya, Astaan Action kuwa laha kaa duubaan. Haddii cayaar rabtidna Astaan Sports imaaw. Astaan TV markay ku action haddii ku wareysanaysa aad laadarka ahaaw, laakiin Astaan Sports markaa tahay Simeone Jose aa tahay.